Muddo laga joogo wakhti aan fogeyn ayay ahayd markii uu guud ahaanba gubtay suuqii Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku hanti waayeen ganacsato fara badan oo halkaasi ay hantidoodu taallay. Wixii intaasi ka dambeeyey, ganacsatadii halkaasi ku lahaa meheradaha ganacsi waxa ay ku ganacsadaan goobo kala duwan oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a ganacsatadii halkaasi ku beelay ayaa waxa ay dhinaca waqooyi ee suuqa Waaheen ay ka fureen suuq cusub oo laydhaaho Almadiina Market, kaasi oo ay ku midoobeen ganacsatadii kala duwaneed ee halkaasi ku iibinaya alaabaha. Waxaana shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland ay ugu bishaareeyeen iyo macaamiishoodiiba in suuq cusub halkaasi ay uga fureen, islamarkaasina guud ahaanba ay ka heli doonaan agabkii suuqa ay ku iibin jireen ganacsatadani kala duwan ee ka mid ahaa dadkii ku hanti beelay suuqa Waaheen. Qaar ka mida ganacsatadaasi ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaasina fariintoodani u gudbiyey, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan quruxda badan ee maanta aynu iskugu nimid ee lagu daahfurayo islamarkaana xadhigga lagaga jarayo suuqa cusub ee loo bixiyey Madiina, weliba egas xaafaddii hore ee Fakinka, ganacsato badan oo Somaliland ayaa maanta halkan ka soo qayb gashay.
Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu xalaaleeyey bayca iyo ganacsiga iyo inay waxa wanaagsan kala iibsadaan, oo waxa weeyaan midba qofka suuqa markaa waxa weye lagu kala gato, lagu kala iibsado. Ribadana waa la xaaraantinimeeyey. Qofka muslimka ahi wuxuu ku xisaabtamayaa markuu ganacsanayo inuu wax wanaagsan ka ganacsado. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ku tilmaamay. Waxaanu tilmaamay qofku wuxuu cunay inay ugu qiimo badan tahay wax markaa waxa weeyaan gacantiisu markaa ay shaqaysay oo xooggiisa markaa waxayanu kula soo baxay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimkaa ku tilmaamay qofka muslimkaa ee ganacsatada ahi inaanu ganacsigaa iyo hawshaa ganacsiya uu ku jiro aanay ka mashquulinayn wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray oo ah cibaado.
Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, waa kii inaga gubtay suuqii Waaheen, suuqii weynaaye Hargeysa waa kii inaga gubtay. Markaa dadkii suuqaa ku ganacsan jiray dhowr meelood bay kala tegeen oo way baaheen. Hase yeeshee suuqii ugu muhiimsanaa ee ganacsiga ugu weynaa maaragtay halkan buu soo degay, suuqa Almadiina. Halkaasuu maaragtay suuqa xooggiisii soo degay. Suuqaasoo aad ka heli doontaan insha Allahu tacaalaa maaragtay badeecado fara badan oo laga heli jiray suuqaasi, oo ay ka mid yihiin sida elektroniga, sida wiciyadda, sida qalabka guryaha, bagaashka, noocyo cosmetic iyo wixii la mida, udugii iyo maaragtay xawaashiyadii iyo cadaradii iyo wixii la mida. Suuqaasoo nooc kasta oo laga heli jiray maaragtay suuqa Waaheen aad ka heli doontaan insha Allah. Markaa customerkii maaragtay suuqa Waaheen wax ku iibsan jiray waxaanu u sheegaynaa oonu ku soo dhowaynaynaa suuqaa cusub ee Suuqalmadiina.
Ujeeddada iyadu horta waxa weeyaan, maadaama oo suuq 32 sannadood dee ma garanaysaa wax laga iibsanayey, mar qura uu shuf beelay, dadkii way kala yaaceen, qofba meel buu ka dhacay. Dabadeeta intan baayac mushtarkii wuxuu iskugu soo ururay halkan, iminkana magaca cusub loo bixiyey Almadiina. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadweynihii macmiisha noo ahaa in wax kasta oo aad u baahataan, jilmad iyo tafaariiq intaba aad ka helaysaan. Wixii suuqa hoose aad ku taqaaneen oo dhan ayaa halkan iskugu yimid. Waxa naga maqan oo keliya uun hilibkii sariibaddana waxaanu jecelnahay in iyadana lagu soo raro ayaannu iyadana jecelnahay, halkan agagaarka iyaga meel laga dhiga meel sariibada. Laakiin waxa liyaalo wixii kasta ee looga baahnaa meesha, jilmad iyo tafaariiq intuba waa daf.
Magaaladani markii ay magaaladii Waaheen gubatay, qofba meel buu ka dhacay. Dadkii meherada lahaa iyo kuwii ka iibsan jiray way iswaayeenoo waa kala lumeen. Markaa dee annagu qoladaydii meheradaa lahayd intii 2da bilood iyo dheeraadka ahayd sahan baanu ku jiro meel bal suuq ku habboon oo haddii Alla ka dhigo magaalo laga dhigi karo, oo haddii Alla ka dhigo dadkii ku iman karo oo ay ku habboontahay baanu intaa raadinayn. Waanu wadwadnay wadno, waxaanu ka fursan weyday magaalada la odhan jiray suuqa magaca hore, xaafadda la odhan jiray magaca hore ee raggu hore iga horreeyey sheegayaan, hore magaca loo odhan jiray oo imika loo bixiye magac cusub oo la yidhaha Madiina, ayay ka fursan weyday inaynanu haddii la yidhaha suuq ka dhigno oo meheradii la keeno oo la suuqeeyo oo la habeeyo. Sidaa darteed xafladdu maanta waxay furitaan u tahay suuqa Madiine la yidhaah ee laga halkaa laga furay.
Oo haddii Alla ka dhigo dee wixii Waaheenyaal ooli jirayba ay maanta yaallaan. Hargeysana kii hore macmiilu ahaa iyo kii cusbaayee dee soo kordhi lahaaba ayagana ay u furan tahay, oo maanta aanu u sheegayno oon ogeysiinayno uun inay halkaa magaaladii u soo guurtay.
Waxaanu u fadhinaa xafladda xadhika jarka suuqa Suuq Madiina amba Suuq Almadiina, oo ah suuqii ugu weynaa ee ka soo farcamay gubashadii suuqii Waaheen ka bacdi, oo inta badan ay isugu yimaadeen ganacsatadii ugu waaweynaa ee suuqa Waaheen ku ganacsan jiray, weliba khaasatan ay u badan tahay jilmadii oo nooc walba leh, oo electronic leh, oo wiciyad leh, oo dhar nooc walba leh.
Xafladda tan maanta inoo qabsoontay, hadal dhammaantii waxaa yidhi odayaashii iga horreeyey. Waxaan adkeynaya oo keliya hadalkiina Ibraahim Hireed noo sheegay halkan, odayga xafladda inoo soo qabanqaabiye, Ilaahay ka jaaysiiye. Ajendaha xafladdan waxay ahayd magac ka bedelid suuqan iminka aynu furnay Almadiina. Insha Allah suuqan Allah ha barakeeyo, Madiina Market.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.